48-kii saacadood ee laga soo gudbay waxaa Somaliland guud ahaanba haysatay wararka sheegaya in madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra'iisul wasaare Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Itoobiya, ay safar gaaban oo booqashaa ku iman doonaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kuwaasi oo dowladda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladdu ay si adag uga hadleen, isla mar ahaantaana ay si weyn u dhaliileen arrintaasi ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Haddaba 48-kii saacadood ee lasoo dhaafay shacabweynaha kala duwan ee ku dhaqan guud ahaanba Somaliland ee warbaahinta madaxa bannaan mikroofarka la dhex qaaday aragtidooda ayaa waxa ay sheegeen inaysan suurtagal ahayn madaxweyne Farmaajo uu Somaliland cagaha soo dhig. Balse shacabka ku dhaqan magaalada Boorama oo maanta ay warbaahinta madaxa bannaan la dhex qaaday mikrofoonka ayaa waxa ay sheegeen shacabka Boorama in madaxweyne Farmaajo haddii uu yimaado Somaliland ay tahay madaxweyne yimi waddankiisii labaad. Haddaba shacabka oo aragtidani siyaabo kala duwan uga hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Odayaal, waxaan ku sugannahay bartamaha suuqa magaalada Boorame. Waxaan bulshada ku nool magaalada Boorame aan aragtidooda ka weydiinaynay, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyaba bulshada Somaliland ay isla dhex marayeen soo dhoweynta madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Bulshada magaalada Boorame ayaan wax ka weydiinaynaa bal siday u arkaan arrintaasi. Iyagoo arrintaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen: Eedu aragtaa aragtidaada ku aadan in madaxweynaha dalka Soomaaliya uu imaado magaalada Hargeysa?
Waxaan u arkaa si fiican. Waa dalkiisii, waa magaaladii madaxdii labaad ee Hargeysu imanayaa. Waan ku soo dhowaynaynaa. Waa madaxweynaheennii Farmaajo iyo Abiy Axmedna waa madaxweyne jaarkeenna. Markaa isagu waa nin waddankiisii Hargeysa yimiday. Abiy Axmedna waan ku soo dhowaynaa.
Hargeysa iyo Muqdishoba waa dalkiisii. Hadduu yimaadana waa dalkiisii, wuuna iman karaa, barina wuu imanaya, weligiina wuu imanaya.
Waa tahay walaa, adu seed u aragtaa in madaxweynaha dalka Soomaaliya lagu soo dhoweeyo magaalada Hargeysa?
Magacaygu waa Boon Maxamed Saylici. Anigu waxaan u arkaa inaan wax suuragalaba ahayn, waayo laba dal baynu nahay dee. Hadduu isagoo qof Soomaaliya uu inoo imanayo maan sheegin anigu.
Ku dhaqan gobolka Awdal, haddaan fikirka ka dhiibto imaanshiyaha madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Doctor Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Itoobiya, waxaan u arkaa mid aad iyo aad loogu baahan yahay, sababtoo ah haddii aan iyar ka soo qaato halhayskii ahaa uu Xasan Daahir Ismaaciil Warsame tiriyey, ibna aan hadal hooyadii haruurma tiraahdaho. Markaa waa hadalka waxa weeyaan wadahadalkay wax ku jiraan in la wada hadlo. Haddii la wada hadlo waxaa imanaya in ama ay xorriyaddeeda hesho ama dib loo midoobo. Soomaalidu kama maaranto in la midoobo, wax wada qabso. Markaa imaanshiyaha madaxweynaha federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee Soomaaliya Hargeysa aad iyo aad baan bogaadinaa, soo dhaweynaa, aad baan soo dhaweynaa.
Waan ku soo dhowow, bal aragtidaada ku aadan sidaad u aragtid in madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu imaado Somaliland iyo in kale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wanaag baan u arkaa. Waa arrin aad u fiican inuu yimaado Hargeysa. Soomaali xad ma laha.
Aad baan u soo dhaweynayaa imaashaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku imanaya caasimadda Somaliland.
Soo dhoweeyey magaalada Hargeysa iyo
Anu waxaan u arkaa inay khalad tahay. Farmaajo ma iman karo Somaliland, waayo wuxuu xukumaa Muqdisho xukumaa.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la isla dhex marayay in magaalada Hargeysa uu imaado madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Adigu saad u aragtaa?
Waan soo dhowaynaynaa madaxweynaha Soomaaliya. Soomaaliya oo dhan buu madaxweyne u yahay, waa madaxweynaha mustaqbalka Soomaaliyeed. Waan soo dhowaynaynaa.
Waxaan u arkaa madaxweynaha Farmaajo dee waa waddan Soomaaliyeed, dadkuna waa dad Soomaaliyeed, madaxweynayaashuna waa wada Soomaali. Muusena cod baa lagu doortay, Farmaajona cod baa lagu doortay madaxweynaha. Waxaan dee leeyahay inay gartaan dantooda. Hadday Soomaali ay de heshiisana, alxamdulilah, inay danteeda garataa wanaagsan. In ay danahooga ka shaqeeyaan oy dad u dhaxaynin baa ka sii qurux badnayd.
Waayo walaal, aragtidaada ku aadan in madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Abiy Axmed lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa seed u aragtaa?
Shukriye Cabdi Cabdilaahi, aad baa mahadsantaha. Horta run ahaanta waxaan u arkaa arrin weyn oo muhiim u ah Somaliland. Hadduu Farmaajo imanayo Somaliland imanayo, waa markii ugu horreysay taariikhda uu madaxweyne Soomaaliyeed uu yimaado Hargeysa, waana markii ugu horreysay ra'iisul wasaare Itoobiya yimaado dal ka baxsan Itoobiya oo Somaliland runaanta oon la aqoonsanayn. Halkaasi jaanis bay u tahay Somaliland imaanshaha labada madaxweyne iyo ra'iisul wasaare. Run ahaantii maqaarkiigana aad buu u sarraynaya.
Wallaahi waxaan u arkaa anigu wax weyn oo u qabsamay ummadda Soomaaliyeed. Horta Soomaaliya sideedaba Soomaali baa iskale, waana madaxweynihii Soomaaliya.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo farxad baanu ku soo dhoweynaa, aad baan
ugu faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay anuu madaxweynaha Soomaaliya inuu yimaado magaalada Hargeysa.
Wataadeer, sideed u aragta aragtidaada ku aadan maalmihii ugu dambeeyey waxaa la hadalhayay in dalka Somaliland lagu soo dhoweeyey madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Aragtidaada sideed u aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, amaa bacd. Haddaad su-aasha ay weydiisay, adeero, waxaan u arkaa dowladda Somaliland waxaa u fiican inay soo dhowayso madaxweynaha Soomaaliya, because waxa weeye Ingiriiska iyo Talyaaniga way soo dhoweeyaan. Waa laba waddanoo jaara baan nahay. Haddaannu wax iska tabanayno oo iyo wax kasta waa inaan miiska ku dhammaysanno, waa inaannu insha Allahu tacaala u sheegno waxaan ka doonayno.
Cumar, run ahaantii haddaan dareenkii ama ra'yigayga aan waxa weeyaan cabiro, waan soo dhaweynaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yimaado waxa weeyaan Hargeysa, caasimadda Somaliland. Runtii waxay tahay waa soo dhoweyn dadkan kala roobay, shacabkan, ummaddan la soo dhaweyna. Runtii waxaan u arkaa waa arrin wanaagsan.
Waxaan leeyahay Muuse Biixi horta uu ka baraysiiyey go'aankiisii fiicnaa uu galay inuu madaxweynaha Soomaaliya ku soo dhoweeyo Somaliland. Ummadda shacabka Somalilandna aad bay ugu hambalyanaysaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Arrintaa Farmaajo haddii aan ka hadlo, kolley Farmaajo waxa weeyaan madaxweyne wax qaran weeyaan. Somaliland haddii uu Farmaajo imaadana waxaana ma soo kordhin karo, waxaana kuma biirin karo, laakiin waa labo waxa weeye waddan oo saaxiiba weeyaan.
Barakaatu. Dhammaan horta shacabweynaha gobolka Awdal waan salaamaynaa. Horta maanta su-aashu waxa weeye madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynuhu waa madaxweyne qaran, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Waxaan leenahay ku soo dhowow waddankaagii, dalkaagii.